Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayey xanuunka xumadda, kaas oo ah cudur fayras ah oo ay keento ama ay gudbiso nooc ka mid ah kaneecada. Waa xanuun u baahan in si dhab ah looga hortago, iyada oo tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagaga hortagi karo ay yihiin ka fogaanshaha qaniyada kaneecada iyo yaraynta meelaha ay ku taranto. Si aynu uga hortagno faafitaanka xanuunkan xumadda, waa in aynu ka nadiifinno biyaha fadhiya goobaha iyo meelaha ay ku ururaan, islamarkaana aynu faaruqinno ama aynu daboollo weelasha biyaha lagu kaydiyo. Waxa kale oo muhiim ah in laga taxadiro wax kasta oo biyo ururin kara ama noqon kara goob ay kaneecadu ka dilaacdo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in la isticmaalo hababka difaaca kaneecada, sida marakaneecooyinka la daweeyey iyo xidhashada dharka gacmaha dhaadheer leh, gaar ahaan carruurta iyo dadka waaweynba. Waxa kale oo muhiim ah in la buufiyo meelaha kaneecadu ka dhalan karto, sida goobaha dhirta leh iyo meelaha ay biyuhu fadhiistaan, iyada oo la xoojinayo ololayaasha nadaafadeed ee laga fulinayo magaalooyinka iyo degmooyinka si loo yareeyo taranka kaneecada. Mar walba la xidhiidh xarun caafimaad haddii aad isku aragto xumad sare oo si deg deg ah kuugu bilaabanta, murqo iyo kalagoosyo xanuun, lalaba iyo matag. Qofka uu haleelo xanuunka xumaddu waxa uu u baahan yahay in gargaar caafimaad oo deg deg ah loo fidiyo haddii uu yeesho dhiigbax ka yimaada sanka, ciridka ama meelo kale oo jidhka ah, calool xanuun daran, matag joogto ah, daal badan ama wareer. Haddii calaamadahan lagu arko qofka, waa in si deg deg ah loogu qaadaa xarumaha caafimaadka ee ugu dhow. Ka hortaggu waa difaaca ugu wanaagsan. Aynu wada ilaashano nadaafadda deegaanka si aynu uga hortagno faafitaanka xanuunkan xumadda, wada ilaalinana caafimaadka bulshadeenna. Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.